Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo la hadlayey wargeys ka soo baxa dalka Ruushka ay dowladdu taageerto kana hadla siyaasadda caalamiga ah, waxa uu sheegay dowladda Ruushku xilliga u baahato inay adeegsanayso hubkeeda nukliyeerka waxgumaada. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwo u muuqda inayba iska ilaaween dowladda Ruushkana istuseen inaanay adeegsanayn hubkeeda nukliyeerka ah. Arrintaasuse waxa uu sheegay inay tahay mala awaal khaldan. Waxa uu sheegay dowladdiisu dalka ay dagaalka ka wado muddada 2da sannadood ku dhow in dadyowga adduunka dhamme ay og yihiin muddo ka yar 2 toddobaad inay ciidamada Ruushka ku qaban lahaayeen dagaalka Ukraine inuu soo gaaro muddo 2 sannadood ku dhowna kuwa ka dambeeya ay yihiin dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay marba iyagu hadday yihiin kuwa ka dambeeyey dagaalkaasi inuu gaaro muddo ku dhow 2 sannadood inay doqonnimo ku tahay inay iska fadhiyaan una maleeyaan dowladda Ruushku inaanay soo qaadi karin weerarro nukliyeer ah. Waxa uu sheegay madaxda Ruushka in waajib ka saaran yahay dalkooda iyo difaaciisa. Goodintan cusub ee ka timi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay ka timaada magaalada Moscow, balse ma noqonayso tii ugu horreysay ee dalkaas u diro reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wixii ka dambeeyey ciidamadiisa markii uu ku amray inay gudaha u galaan dalka Ukraine ilaa iyo saddex jeer reer galbeedka ugu goodiyey inuu isticmaalayo hubka waxgumaada ee nukliyeerka ah. Markii ugu horreysay uu ku dhawaaqay inuu isticmaalayo hubka nukliyeerkana reer galbeedku way aamineen, balse labadii jeer oo dambe uu sheegay inuu adeegsanayo hubka waxay ka soo qaadeen sidii hore inay yihiin kuwo been ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inay aaminayaan Ruushku wixii ay ka sameeyaan adduunka iyo dalka Ukraine oo keliya. Haatan wixii ka dambeeyana dowladda Ruushka aanay dowladda Maraykanku diyaar u ahayn inay heshiisya la gasho warqado ay qoreen ama saxiixeen Ruushkuna aan lagu kalsoonaan doonin. Waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu yahay shakhsi aan sinaba loo aamini karin, had iyo gooraalena afka ka sheegay inuu doonayo diyaarna u yahay xal nabadeed in laga gaaro Ukraine, balse haddana madaxweynahaas uu yahay mid caadaystay inuu dadka rayidka ku laayo dalka Ukraine. Joe Biden waxa uu sheegay sidaas ay tahay inuu aaminsan yahay in dowladda Ruushku xilliga doontaba ha noqotee si iyo si kaleba u adeegsanayso hubkeeda waxgumaadee nukliyeerka ah. Vladimir Putin saddexda jeer uu ku dhawaaqay inuu nukliyeerka adeegsanayo mar ka mid a waxa uu ku sugnaa dalka ay deriska yihiin saaxiibkana yihiin ee Belaruush, waxaana uu halkaa u tegay wadahadallo inuu la galo madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko oo ah madaxweyne galbeedka looga yaqaan keligitaliyihii ugu dambeeyey qaaradda Yurub. Xilligaa labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in qaybo ka mid a madaxyada nukliyeerka ee dalka Ruushka loo raro dalka Belaruush. Arrintaasuna waxay noqotay xilli dambe miduu ka dhabeeyey Vladimir Putin, waxaana jira madaxyo nukliyeer ah oo ay dowladda Ruushku leedahay oo haatan yaalla dalka Belaruush. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO dhankiisa waxa uu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay samaynayso wax walba ay kaga dheeraan karto in xilligan uu adduunka ka bilowdo dagaal nukliyeerhi. Waxaase uu sheegay gaashaanbuurta NATO si buuxda inay u garab taagan tahay dalka Ukraine ayna doonayaan iyagu inay noqdaan kuwa ku adkaada dagaalka. Waxa uu sheegay inaanu jirin qorshe ay gaashaanbuurta NATO ku heshiiyeen haatan oo ay ku diyaargaraynayaan isticmaalka hubabkooda nukliyeerka ah. Waxaase uu sheegay haddii weerar dhanka nukliyeerka uu ka yimaado dalka Ruushka in gaashaanbuurta NATO ay isdifaaci doonto. Shakhsiga ugu badan reer galbeedka ugu hajaba dowladda Ruushku inay isticmaalayso hubkeeda nukliyeerka ah waa Dimitri Medvedev oo horey ra'iisul wasaare iyo madaxweyneba uga soo noqday dalka Ruushka, haatan ah guddoomiyaha xisbiga talada haya dalka Ruushka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee dalka. Medvedev ayaa in ka badan 15 jeer intii uu socday dagaalka dalka Ukraine ugu goodiyey reer galbeedka inay isticmaalayso dowladdiisu hubkeeda waxgumaada ee nukliyeerka ah. Goodintan cusub ee ka timi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxay noqonaysaa mid aanay dhayalsan karin dowladaha reer galbeedka ahi. Arrintan markaad dhanka Ruushka ka eegto waa mid macquula dowladdaasu inay adeegsato hubkeeda waxgumaada. Dowladda Ruushku waxay ahayd dowlad in ku dhow 2 sannadood in ka badan 120 dowladood si iyo si kaleba ay ugula dagaalamayeen gudaha dalka Ukraine. Arrintaasu waxay noqotay mid ciidamada Ruushka ah sharaftooda caalamka ay ka lahaayeen hoos u dhigtay. Xilliga hore dadyagu adduunku waxay ahaayeen kuwo isku raacsan muddo 2 toddobaad ka yar inay ciidamada Ruushka ku gabagabeynayaan howlgalkooda Ukraine. Waxaanuse ognahay ilaa iyo haatan dagaalkii Ukraine inuu yahay mid socda, waxaana arrintaas sabab u ah dowladaha reer galbeedka oo iyagu hubeynayey dalka Ukraine. Waana wax dhici kara dowladda Ruushku carada u qaaday dowladaha inay ugu dambeynta adeegsato hubkeeda waxgumaada. Adiga maxay kula tahay daawada, dowladda Ruushka ma la soo gaaray xilligii adeegsan lahayd hubkeeda waxgumaada? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ah. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadaan kanaalka weli kasoo mid noqonna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.